Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guritoan sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka umuro siyaasadda warteelka Arlaadi, oo nimidaan barnaamijka qodobadiisan ka goolido doontaan ama ka dhig maro doontaan inaan kaimay ku mid noqdo doone. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax iyo uusa kormeerka jeeri xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uusa indhindheeye shaqada ku dareerta wasaaradda gaashaandhigga. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan wafduus hogaamiyayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo deeri beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaas iyo xalinkaale khilaafkii ku dhaladay dilkii liinjaysadii ciidan ku tirsan xoogga dalka ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan sidoo kale howlgal ama dagaal markaas dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo hanku dagaalamo buuraleyda gobolka Bari ee Daacish iyo wasiir abteer ku qarxay gobolka City, iyadoona khasaaraha shil gadiisan laha ka sheegahaya dagaalkaas. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan qodobadaas iyadoo qodobo kale oo umuuro siyaasadda dalka la xiriira ee kolka kale ha dhawaada. Anisnagdo fayla haddeen ka bilaw ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka iyo usu kormeerka sari wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac ayaa uusa geedka kormeer shaqa ka saaday wasaaradda gaashaandhigga suusan dhiirigeliya dadaalada ka eedan ama roogtada ee laka xaqiijiyo nabadyo xasiloonida dalka salin ku taageera ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa uusa bogaadiyay mas-uuliyiinta ee saraakiil ciidamada iyo ku-goonta difaaca dalka, islamarkaasi tina ku horseeda uu ka khataro amni ee dalka ku dhiyawa. Wasaaradda gaashaandhigga weli tiir muhiim ee tala in la dhistay mustaqbalka Soomaaliya ee nabadii horumar leh. Ciidamada qalabkoodana mayo salka amayo halyeeyeen ayna waana taageerayana difaaca sharafta iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, yeeri ra-iisul wasaare mudane Saalax Jaamac. Intaas kudib ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa uusa booqasho qeybo shal gadisan wasaaradda uusakasada meelasayty uusa kula kulamay shaqaalo iyo xubno ku tirsan ciidanka qalabkooda ee laka xaqiijiyay dhiirigelinta booqashada ra-iisul wasaaraga. Barnaamijkii umuuro siyaasadda warteel karladaysan wali la dareertana wafduus hogaamiyay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo deri beledka Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo uusa ka koobanaya mas-uuliyiin iska jari, xildhibaano, wasiire, odayaal dhaqan yuusa deri beledka Beledweyne. Socdaalka yousa ka eeday hilli markaas isbuucii haddawna hadhaafni ama isbuuciina ku guda jira markaas laku dareemaya deegaanka Ceelbaraf kudhiyadii dhacday ciida xanuun la haytay oo laka dilay ciidamo ku tirsan xoogga dalka anasitiyoyo markaas ha ku baxeen ama yo fasaxa qaadeen siyo qoysasyo family show waqtahan la qaadada. Wasiirka yuusa dohwi socona ka baaqaya in xaaladda la dejiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin dhammaan inta joogta halkan, uu ugu horreeya dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada heer federaal ah, jenaraalada, waxgaradka kale, martida kale, dhammaan magaca Ilaahay aad ku salaamayaa, salaanta Islaamka aad ku salaamayaa. Salaan kadib, waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin laygu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xidhan tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xidhanta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayey beeshan kuna matelayey gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamaddii qaranka wato, qarankan u dagaalamayey, difaacayey, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban, daris wanaaggana ka reeban. Wax qabiil noo nisbay karna ma lahan. Dabcan qofku qabiiluu galaa, qabiil ayaan naha annaka. Ilaahayba buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsano, laakiin la isku dulminin. Qabiil ahaanna insha Allahu tacaala dadkii dilay waanay soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, way nagu soo fool leeyihiin, inay daawo gaarayna rabaan. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo.
Waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiil ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonnaa una wajihi doonnaa heer qaran wajihi doonnaa. Anigoo ka socdo oo matalaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhammaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo iskuleebxaar ayay. Waxaan rabaa marka, Xawaadlow, in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culaysyada yimid, meel walba wax ka yimid waa arki kartaan. Nin walba hayna kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato, insha Allahu tacaala. Muddada kooban oo aan meeshaan joognane, waxaan rajaynayaa faraj in Ilaahay furo oo arrintaa noqoto mid soo afjaranta oo mar dambe wax ka dhaca aysan noqonin. Maxaa yeele xaajada haddii si dhaba loo matelo oo si dhaba loo galo oo si daacadnimo loo galo, wax ka soo noqonaya malaa, jaanduugna ma jiraayo. Taasaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, dowladduna inay uga jawaabto. Maanta ma aha qabiil iyo qabiil diya kala qaadanaya, ma aha qabiil iyo qabiil iska xaal marinaya, ma aha. Waa qarankii oo lagu duulay la micno tahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu sheegay, xafladdii xil wareejinteeda ayuu ka sheegay shalay toole. Madaxweynuhuna waa nagula soo dardaarmay, insha Allahu tacaala. Maanta maadaama annagu aan heer qaran ku imaano, federaalka aan isku matalayno, dhaqankiina uu noo joogo, waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno duubabkii naga korreeya, aan farxad ku soo dhoweyno, aan si dhaba u wada hadalno, insha Allahu tacaala. Dowladduna waad garab taagan tahay, insha Allahu tacaala. Arrintaana waxay ku dhammaanaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sida ugu quruxda badan leh oo aan karno, insha Allah. War badan ma ugu jiro, maxaa yeelay meesha tan meyd baa bannaanka noo yaalla. Waxaan ka wada arrisan doonnaa sidii ugu habboonayd markaa meydka loogu duugi lahaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda kusoo koobaya hadalkayga. Wixii waroo kalena waa isku imaan doonaa. Saxaafaddu waa mahadsantihiin maadaama aan idin xusin, laakiin adinku waa ma hartaan, meel walba waa u horraysaan.
Ciidamada maamulka Puntland iyo dagaal xiraabti hore la galay ciidamo ku dagaalama buuraleyda gobolka Bari ama kooxooyinka ku dagaalama buuraleyda Sayti ee Daacish, iyagoona dagaal khasaare jeysadii uusa ka dhex mariyay markaas Sayti buuraleyda Sayti. Jenaraal Maxamuud Maxamed Fadhigo oo ay afhayeenka howlgalka markaasayti argixisla dirirka ee Puntland iyo uusa safeeyay inay Puntland iyo faahfaahida khasaaro geeka ku dhaladii howlgaladii ku dhiya deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah baa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarlaydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahaay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax broblema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsanno, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday Inuu dadkiisu ku noolaanayo, muxuu ahaaye, nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo, muxuu ahaaye, saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay, horumarka, amniga iyo cadaaladda waa ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii. Ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Guutaamay meelaha ka gabagabeeyey barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Raadiyo isku dareertan. Barnaamijkan Osman Cabdullahi Oskasin dareertan waan Xasiin Saare. Barnaamijkan barnaamijto intiin dum kulmaanano su dumaysin kutubaane nabadgelyo.